Weerarkii galabta ay Al-Shabaab ku qaadeen godka Jilcow ee magaalada Muqdisho ayaa weli socda. Weerarkan ayaa marka hore ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo loo ekeysiiyey gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada hay-adda NISA. Rag hubaysan oo tiradooda lagu sheegay 8 xubnood ayaa gaarigan la socday, kuwaasi oo qarax kadib gudaha u galay xarunta godka Jilcow oo ah goob lagu baaro dadka loo soo xiro dembiyada la xiriira Al-Shabaab. Kooxdaasi ayaa intaa kadib bilaabay weeraro isugu jira rasaasta tooska iyo bambooyinka gacanta laga tuuro, iyadoo ay ciidamada ammaanka iyo iyagaba isku fara saareen goobtaasi. 6 ka mida kooxdan ayaa la sheegay in lagu dilay howlgalka ay ciidamada dowladdu ka wadaan xarunta godka Jilcow. Waxaa jira xubno kale oo Al-Shabaab ah oo weli ku jira qayb ka mida xarunta godka Jilcow, iyadoo qaybo badanna la sheegay in laga saaray. Xaaladda maxaabiistii ku jirtay goobtaasi ayaan qaarkood war rasmi ah laga haynin, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan xubno ee Al-Shabaabnimo loo soo xiray. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gaashaan ayaana ku biiray howlgalkan oo labada dhinacba uu gabalka ugu dhacay iyadoo rasaastu ay socoto. Mararka qaar qaraxyada iyo rasaasta kale way xoogaysanayaan, mararka qaarna dhawaqa rasaastaasi way istaagaysaa. Waxaa suuragala in saacado badan uu qaato howlgalkan, maadaama xilligu habeen yahay, goobtuna ay mugdi tahay, taasi oo noqon karta caqabad ku qasabta ciidamadu in ay howlgalkan sii wadi waayaan mararka qaar. Waxaase ciidamadu ay xoogga saareen sidii guud ahaan loo adkayn lahaa amniga goobaha laga soo galo ee xarunta godka Jilcow iyo dhismooyinka ku dhadhow, si kooxdan aysan ugu suuragelin inay goobtaasi ka baxsadaan. Wixii warara oo ku soo kordha howlgalkan, wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Waa hagaag daawadayaal, war deg dega oo hadda naga soo gaarayo gudaha godka Jilacow wuxuu xaqiijinayaa in ugu dambeyntii hay-adaha amniga ay ku guuleysteen in lasoo abjaro xubnihii ka dhex dagaalamayay muddo saacadaah gudaha godka Jilacow. Waxaana dhinaca kale noola xaqiijiyey in hay-adaha amniga gurmudyo kala duwan oo ay heleen ugu dambeyntii inay u suura gashay arrinkaas, islamarkaasna lagu guda jiro tirokoob lagu sameynayo xubnihii weerarka soo qaaday intii ahaayeen. Abbaare 10-kii iyo qadar 40 daqiiqa ah galabnimadii maanta ay ahayd markii baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku dhex qarxay afaafka hore ee godka Jilco. Baabuurkana wuxuu ahaa mid loo ekeysiiyey hay-adaha amniga gobolka Banaadir. Ilawareedyo kala duwan oo amniga ayaana sidoo kale waxay noo sheegeen in qaraxa maanta uu ahaa mid aada u culus, islamarkaasna ka hor baabuurku intuusan isqarxin in hay-adaha amnigu ay ku celiyeen afaafka hore ee godka Jilco, islamarkaasna baaris lagu hayay muddo. Hase yeeshee ugu dambeyn afaafka hore ee godka Jilco uu isku qarxiyey, islamarkaasna askartii saarneed gaarigaasi inay u daateen gudaha godka Jilco. Sidoo kale hay-adaha amnigu waxay noo sheegeen in ay suuro gashay in lagu guulaystay in laga daadgureeyo maxaabiistii ku jirtay godka Jilico oo qaarkood ahaa kuwo ka tirsan Al-Shabaab. Hase yeeshee warar kale waxay sheegayeen in qaarkood ay baxsadeen. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa la xaqiijiyey in hay-adaha amnigu qaarkood kuwo isku daya baxsi in gacanta lagu soo dhigay. Wixii warar ay ku soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka SMS, iyadoona dowladda Soomaaliya dhowaan laga dhowr sugayo ka hadalka arrinkan.
Arrintaas indha furan lagu fiiriyo, la baaro, la dabagalo, waxay ka dambeeyeen meel lagu soo ogaado, waayo godka Jilacow waa nabad sugidda gobolka Banaadir meesha laga xukumo, waana astaan qaran. Marka meel kas astaan qaran waayo. Marka sidaas darteed waa waxa weeye arrin meeshaas jugtaas waxa waaye waa in meel fiican lagu soo ogaado. Ma dad dhibsanaya arrintaasaa ka dambeeyey ama waxay tahay, ka hor dhici mayno. Ciidamadu bal horta ha baaraan, ha ogaadeen, kadib ayaan markaa ayaan ka hadli doonaa. Runtii ma dhihi karo waa lagu fududaaday. Magaalada Muqdisho sanadihii lasoo dhaafay oo haddana ay kamid tahay nabad buuxda ayaa la haystay. Nabadaasina waxay ku timiday ciidamada ammaanka oo dadaal dheeraad ah sameeyo. Aan qiraya anugu magaalada Muqdisho aan ku arkay nabad sugidda iyo boliiska iyo asluubta iyo dhammaan inta qalab ciidamada dhan dadaalada ay sameynayeen oo goob walba ay la taagnaayeen.
Dadaalkaasi dadaal muuqdo u ahay, waana ku mahadsan yihiin ciidamada qaranka iyo madaxda qaranka, intuba waa ku mahadsan yihiin. Ha yeeshee dhacdo dhacday tan la qaaday iyo waxa la qaadayna waxa waaye ma qabo in lagu degdegay. Dhacdadan dhacday ma dhaawici karto horumarkii weynaayay oo la gaaray iyo rabitaanka dowladda oo inay bulshada Soomaaliyeed u fududeyso isu socodka, in loo fududeeyo ay dowladdu ay rabto, ayaguna sida muuqata ay diidan yihiin in bulshada Soomaaliyeed ay hesho nabad ay isugu socoto, jidadka loo furo oo dhibaatada ka baxaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa dhacdadaanu waa dhacdo aan dhihi karo in ay noqon doonto dhacda oo aan soo noqnoqonayn, oo hadda waxaan dhihi karnaa magaalada Muqdisho muddo dheer waa ka badbaaday waxaan. Marka waad fahmi kartaa oo adduunyada dowladaha waaweyna waxyaabahan oo kale dhacaan, oo waad arkaysa shalay ama 2 maalmood ka hor waxaa Ingiriiska ka dhacayay in dad meesha lagu dilay, waa arkaysay. Marka dhacdooyinku waa dhacaan, laakiin waxqabadkii muuqday ee dowladda Soomaaliyeed ay qabatay, ciidamada amnigu inay gaar ugu mahadsan yihiin, iyo tan waxa waaye tan uma dhaawici karto waxqabadkaas, waxqabad ballaaran waaye, laakiin waxay u baahan tahay digniin cusub inaan ka feejignaano, waayo maalin walbaba ayagu waxay la imaanayaan xeelad culus, xeelad cusub ay la imaanayaan. Xeeladahaas cusub oo aan filaya hadda in inta la baaro la ogaan doono xeeladaha cusub oo hadda wararka qaar sheegaya ay sheegayaan inay meelaha meeshaas xarunta meel ku dhow inay wax ku sameeyeen oo kale. Marka taasoo kalena waa la ogaa doonaa, waa la gaashaama doonaa sida kuwa hore loo gaashaantaan kara.
Laakiin miyaanay dareen lahayn in weerar nuucan ah oo saacado qaatay ee Al-Shabaab ku qaadaan ee talis ama xarun ay gacanta ku hayaan hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, goob aanu ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, miyaanay wax dareen ah dhalin karin iyo sidoo kale tuhumo?
Waxaa la socotaa, ka soo qaada hadda magaalada Ankara oo kale iyo wadanka Turkiga aada nabad u ah. Waxaad la socotaa goob waxaa weerar ku qaadeen nimanka kasoo horjeeda beri dhaweed, waxay weerar ku qaadeen goob hubka lagu sameeyo ayay weerar ku qaadeen. Goobtaas ay weerar ku qaadeen waa goobta hubka lagu sameynayay. Marka ogow oo dad gaadaya in ay Soomaali waxay tiraa ili ulma dhowrto. Marka qof gaadaya inuu dhibaato abuuro ma weynayo mar uun adiga ay kaa dibacdo, meel kaa dibacsan ma weynayo, oo taas waxa jira waaye, adduunkana mayna ka dhacda. Hase yeeshee waxa waaye waa in la ogaadaa maxaa sababay, maxaa keenay, xagee yaa waxaan intee dulduleelkaanu ka yimid. Marka in la ogaado waaye, ilaa meesha habacsanaan ama dulduleel hadduu meel ka yimaado waa in la dabagalaa amniga dhammaana siyaasa. Ogowna dhacdooyinka saan oo kaleeta ah oo lama filaanka ah waa ka dhacaan adduunyada badankeeda, xataa wadamada nabadda cusub qaatay waanay ku dhahay shalay madarad Ingiriiska waxay ka dhacay, waxay Turkiya hadda kor ka dhacdo ogeydeen iyo meelo badan. Ilaba Sebtembar hadda ma rabo inaan dib ugu noqdo waqti hore, taas waaba wax weynayba aheedo oo waali oo saa'ida.
Laakiin maadaama xustay duldaleelo iyo dabac inuu jiri karo, Soomaalidu waxay tirahdaa sidar muuqdaa su-aal ka dhan. Waddooyinkan dhagaxaanta laga qaaday miyaanay tuhunka qayb ka noqon karin?
Ma dhihi karo, ma dhihi karo, oo waxaanan u dhihi karin wadooyinka marka laga qaadayo waan arkayay prime ministerka iyo taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyaha gobolka waa wada socdeen. Qorshe laga soo shaqeeyey ahay qorshahaasu oo ay rabto dowladdu inay dadka uga fududeyso isu socodka. Waana runtii waana bogaadinaynaa qorshahaas, waa bogaadinaynaa qorshahaas. Ha yeeshee dad ka soo horjeeda oo aan rabin in ay howshaasu hirgasho waa dhici kartaa inay waxaanoo kaleeto ku leeyihiin. Hase yeeshee arrintaas arrin la bogaadiyo waaye, bulshada Soomaaliyeed in wadooyinka loo furo oo ay ciriiriga ka baxaan. Mar haddii nabad badan la helay, waa wax ay ku taamayeen, loona baahnaa, lana bogaadiyo, lana dhiirigeliyo. Marka dhacdadan laakiin ma dad dhibsanaya arrintaasaa ka dambeeyey ama waxay tahay, ka hor dhici mayno. Ciidamadu bal horta ha baaraan, ha ogaadeen, kadib ayaan markaa ayaan ka hadli doonaa.
Waayahay, markan u imaanoo kale hay-adaha amniga, saraakiisha iyo ciidamada oo kale, ilaan gaariga isqarxiyey dariiq buu soo maray, jagboonti buu ka soo gudbay ilaa iyo uu ka soo gaaro xarunta uu ku dhex qarxay ee godka Jilcow. Soo ma dhici karayso dhinacyadii amniga ku lug lahaa inay wax un fududeeyeen?
Horta ma ogaan karno ilaa aan ka ogaano.
Sida wax u dhaceen iyo meesha sida wax u dhaceen marka aan ogaano oo ciidamadu baaritaan ay sameeyaan oo xogta soo baxdo ayaa la dhihi karaa sidaas sidaas sidaasaa wax u dhaceen, dabacu halkaasuu ka yimid, dubanka halkaasuu ka yimid. Kama hor dhici karno. Ha yeeshee waxaan isleeyahay waxa waaye waan inku dhahaya dagaalaa lagu jiraa. Markii dagaal lagu jirana waxyaabaha dhaca waxaa kamid a wax in mararka qaar ay meel aadan ka filin lagaga yimaado. Inkastoo Godka Jilacow uu yahay meelaha ugu muhiimsan oo ay tahay in 100% ilaalintiisu ay noqoto meesha ugu sarreysa, haddana kama hor dhici karno. Waa inaan ogaanaa bal horta marka hore sidaas waxaan siday ku dhaceen inaan ogaanaa u baahanaha. Kaamirooyinaa jira meesha ku xiran oo waa la hubaa. Kaamirooyinkaas haddii la fiiriyo ayaa la ogaa karaa baabuurku xaguu ka yimiday iyo dadkan xagee ka yimaadeen. Marka waa inaan waqti siina ogaanaa xagee ay waxaanu sababta dhacday, maxaa ka dambeeyey. Kama hor dhici karna marka ilaa kaamirooyinkaas la fiiriyo oo xog dhan laga helo.
Laakiin waxaad aaminsan tahay inay tahay arrin aan si sahlan laysaga indhitiri karin oo u baahan madaxda dowladdu inay tallaabo qaadaan oo ku habboon, soo maa?
Taas waa qirsannahay. Qof kasta oo qofka Soomaaliya ama hal qof ha noqdo ama in ka badan ama xarumaha, wax kasta oo dhibaato keenaya layskama indhitiri karo. Wayna u baahan tahay in arrintaas indha furan lagu fiiriyo, la baaro, la dabagalo, wixii ka dambeeyana meel lagu soo ogaado. Waayo Godka Jilacow waa nabad sugidda gobolka Banaadir meesha laga xukumo, waana astaan qaran. Marka meel kas astaan qaran waayo. Marka sidaas darteed waa waxa weeye arrin meeshaas jugtaas waxa waaye waa in meel fiican lagu soo ogaadaa. Ha yeeshee mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayay waxqabadka ciidamada ayaan bogaadinaynaa, ama ha noqdaan kuwa furumaha jira ama ha noqdeen kuwa nabadda ka shaqaynaya oo magaalada Muqdisho joogo, oo anugu aan dirsanahay in ay runtii shaqo la yaab leh ay qabteen. Marka taasna waxa waaye waa qirsannahay, tanna waa in la ogaado aydan.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad la socota khudbaddii Jimcaha uu jeediyey in arrinta hubka uu si adaa kaga hadlay oo uu mucaaradka faray in hub waaweyn magaalada lagu dhex sidan karin. Marka haatana weerarkan ayaa dhacay. Arrinta mucaaradka iyo madaxweynaha haddaad aragtidaada ku cabirto iyo sidoo kale waxaa kaaga muuqda halkaasi.
Wallahi horta aan waa qarsanahay magaalada Muqdisho inaan hub lala dhex marin oo hub waaweyn looga baahnayn, aad aan u qarsanahay. Beriga xataa anugu aan meesha joogay wasaaradda amniga waxaan soo saaray warqad aan leeyahay aeroboortka lama geli karo hub waaweyn, waa in lagu reebaa koontarolada in lagu reebo, waayo hubku hadduu magaalada ku bato nabadda uu dhaawacaya. Nabadda waxa dhaawacaya waa hubka magaalada ku bato. Waa ku raacsanahay madaxweynaha warkaas in magaalada aan hub waaweyn looga baahnayn. Aniguna magaalada aragtida magaalada Muqdisho aada uga warqabo, waxaan qirsanahay inaan hub waaweyn magaalada looga baahnayn. Waana warka madaxweynaha waa ku raacsanahay iyo warka dowladda iyo warka golihi wasiirada soo saareen, ma looga baahno magaalada Muqdisho hub waaweyn. Hub waaweyn haddii la wada qaatana waxaa imaan doonta in lagu soo gambado oo la kala gara waayo ayaa imaan doonta. Marka arrintaa waa ku raacsanahay anigu. Haddii ay mucaaradku qabaan hub waaweyn loo baahan yahani, sina uguma raacsani, waayo Xamar waan wada joognaa, wax ka jirana waa ognahay.
Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladdii hore, ee mudane, aad baad u mahadsan tahay.
Adinkaa mudan dhammaantiin, wadi salaama.